Hoose dhexe. Waaleykum salaam, Xasan Guhaad, inaad soo dhawow. Inay nimankaas Habar Yoonis ahaayeen kole reer Xirsi Cismaan baa ku jiray. Ayaa way safreen. Markay safreen baa safar dheer bay galeen. Waagi hore waa la lugeyn jiray. Marka taankeena haa, saas weeyaan. Marka waxaa dhacday, waagi hore waa la safri jiray, sahaydana waa la qaadan jiray, awr baa la raran jiray. Marka iyagoo safara baa nin waxaa loo diray subag baa la yidhi, tuulada Hiblaayo tago, ragga hilib usoo gad subag. Ninkii baa wax soo gada xaydh. Xaydhna maadaama ay Soomaalidu xoolaha qani ku tahay, subaga xaydha waa la yasaa, oo subaga xaydha waxaa laga jecel yahay subaga la yidhaahdo sixinka iyo xuukada geela iyo waxaas laga jecel yahay. Xaydhu marka waa subaga xoolaha subagada ugu liita, waa la yasaa. Meesha waxaa ka bilaabatay silsilad la yidhahdo silsiladda xaydha. Marka hal erey baan rabaa inaan ka soo qaato oo lagu dureeyey ninka odaygaa xaydha soo gaday. Waxaa la yidhi, waxaa lagu yidhi ninkii Xirsi Caamirow, layna hiif laguna haaraan, allaynahe habaar baad qabtaa, waana la hubaa. Rag hadduu hurfulo kaa dhigto, hibo lagu yeelo, waa loo hagaajaa anfaco, hibo shawaaceeb. Ragse hablaha la kala guursaday hurinta reeraadan inaad la hormartaa may ahayn waxaan habboonayn. Halkiiaan hanaan gobonimiyo hadiyad eegaayey, haf miyaad la tiri xaydh sidaad haan ku dhayanaysid? Waxaan uga jeedaa shirkii tala wadaag loo bixiyey, nimankii la odhan jiray Habar Jecla ay isugu yimaadeen magaalada Burco ka dhacay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed rajada weyn ay ka lahayd, sidii aad ogeydeen loo sugayay oo loogu hanka weynaa, maxaa ka soo baxay? Asalka marka dhaqanka Soomaalidu, dadka dhaqanka leedhadee Soomaalida iyo waxgaradka iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiin beeleed oo beel weyna markay isu tagaan, waxaad filaysaa inay mashaakil badan xalliyaan. Waxaad filaysaa inay masaalixda waddanka, ugu yaraan gobolka ay degan yihiin iyo gobollada ku xeeran, ay xal rasmiga ka keenaan. Waxaad filaysaa inay wax badan oo khaldan saxaan. Waxaad filaysaa inay gafaf badan oo dhacay ka garaabaan. Waxaad filaysaa inay wax badan oo iyaga loo tirinayay ka jawaabaan. Waxaad filaysaa eedo badan oo aanay lahayn oo la saaray inay iska rogaan. Intaasoo dhan baa shirkaa laga filaya, laakiin maxaa ka soo baxay? Waa aniga aragtidayda, idinku aragtidaydana waad ka dhiiban kartaan. Aniga aragtidayda waxa weeyaan, mushkilad kastaa waxay leedahay aasaas. Dhib kasta oo bilaabata, haddaad aragtid dhibaato meel ka taagan, bays iyo aasaas bay leedahay. Nimankaas waxaa looga fadhiyey inay mushkiladda maanta dul taalla iyaka oo isu keentay oo khasabtay inay shiraan, inay bayskii iyo aasaaskeedii wax ka yidhaahdaan. Waxaad ka war hayseen magaalo la yidhaahdo Laascaanood ayaa aafadani ka bilaabatay, oo 9 bilood la duqaynayey, oo 9 bilood la barakicinayey, dadkii abriyada ahaa lagu laayay. Magaalo dhan, half million people baa qaxay, waxna ay dhaawacmeen, waxna ay dhinteen, waxba kama aanay odhan. Dhibta ugu badan iyaga ayaa geystay oo loo tirinayaa oo la aaminsan yahay inay mas-uul ka ahaayeen, waxba kama aanay odhan. Intaasoo boqol oo maxbuus oo reerkooda u badan baa xidhan oo xabsiye ku jira, waxba kama aanay odhan. Khasaaraha la ogyahay ee ka dhacay Laascaanood inta uu leegyahay aad ka dherigsan tahay ummadda Soomaaliyeed, waxba kama aanay odhan, meel uguma qorra. Maxay nimankii soo saareen? Intaas oo dhan iyagaan waxba ka odhan, maxay nimankii soo saareen? Nimankii waxay soo saareen: qarankaanu barbar taagannahay, qaranka Somaliland baanu barbar taagannahay. Qarankani waxa weeye waxaanu aafa a dhacday, waxaan aafa dhacay oo masiibo dhacday oo dhaawac dhacay oo dhimasho dhacay oo barakac dhacay oo hadda socda, ka mas-uulka kaa weeyaan.
Taa macnaheedu waxa weeyaan, nimankaasi waxay go'aansadeen oo ku dhawaaqeen dagaal. Garashadooduna waxa ay siisay intaas oo mashaakila oo ay geysteen iyagoo ay mas-uul ka ahaayeen inay ama inkiraan ama isdiidsiiyaan ama aanay waxba ka soo qaadin. Haddaba nimanka sidani ma aqoon bay ka tahay mise talagal bay ka tahay? Nimankaas anigu waxaan isleeyahay sidani aqoon bay ka tahay, ilaa waxaan wax lagu talagala ma aha. Ninkii ugu weynaa oo ay yidhaahdeen waa suldaanka guud oo waayeelka ahaa, wuxuu meesha ka xayeysiiyey Habar Jeclo. Habar Jeclo iyaduna way istaqaanaa waxa ay tahay, ummadduna way taqaanaa. Markaasuu wuxuu ku booriyey inay fadhiga ka kacaan. Markaasuu wuxuu ku daray in calanka tawxiidka la isbarbartaago. Markaasuu wuxuu ku daray in laga hortago kuwa qarannimadaada, ninka qarannimadaada diidani waa dil buu yidhi. Hore waxaan idinku sheegay waxaan loo yaqaano Somaliland cidda ka macaashta ama faa'iidada ku qabta ama ay u dhisan tahay ama ku danaysata ama ciidanka oo ah inay Habar Jeclo tahay. Shalay baa u dambaysay waxaa arkayseen nin labada garabacas yihiin oo dhallinyarada ku boorinaya dhulka nimankan waxaa laga soo dhaqaajiyey Burco duleedkeeda iyo beer iyo laasihii baa laga sokeeyey, labada gaatamaa laga sokeeyey. Awoowayaasheen tacabkooda iyo inaan khasaarayn, dhulkana aan ku hayno nimanku hadda meeshay joogaan aan ku hayno. Waa nin sarkaal ah oo ciidanka Somaliland ka tirsan. Haddaba Habar Jecelo waxaan rabaa inaan ku idhaahdo maamaadii awogaya caanka ahayd ee ninkii la odhan jiray Aadan Carab ayaa wuxuu la yaabanaa dagaalkan aan dhammaanayn ee Soomaalida iyo Amxaarada dhex yaalla. Markaasuu wuxuu marwan xiiseynayey inay Amxaaradu kibirka intay iska dayso ay derisnimo iyo wada noolaansho aqbasho oo ay iska dayso xeebaha iyo dhulka Soomaalida annakaale. Waa sheekada ilaa iyo maanta taagan. Markaasuu wuxuu leeyahay kumanaan saneetaa Amxaar calan kor taagnaa oo dahabka kuusanay ahaa sida kashkaashkaas ka sinan waaye, ceedhinka waa la iska kariyaa, mana kororsan dariskood sidii laysu kaashado. Caqligii kabcada weeraray bay keenayaan weli buu yidhi. Shirka Habar Jeclo fariinta uu diray waxa ay tahay oo colaadeed waxa weeye: waxaanu daacad u nahay oo u sacyiyaynaa oo isgarab taagaynaa oo u dhimanaynaa mabda'ii faasidka ahaa ee dhulka iyo dhiigga SSC lagu xalaashaday. Mar labaadna waxay jadiidiyeen ereyadii dhaawaca weyn geystay ee ahaa dhulku ma guuree dadkaa guura. Waxay ahayd Habar Jeclo maanta waxa ay haysato oo aanay lahayn oo ama ay hore u qabsatay ama 30kii sane ee Somaliland ay ku maxaafsanayeen ay qabsadeen inay nabad ku doonaan. Waxay ahayd mabda'a akhasta ah ee dadka kala dilay oo dadka dhiiggooda lagu xalaashaday inay ka fogaadaan. Waxay ahayd inay aaminaan magacooda oo habarjeclonimadooda ay aqbalaan oo gogol nabadeed ay ku dhawaaqaan oo deegaanadooda iyo dadkooda nabad ay ugu taliyaan. Mase garan. Anigu wax kale odhan maayo. Waxaan rabaa inaan idhahdo waxaa ka heshaan baad leedihiin. Saboolkii waxala kibirka waa lagaga saaraa. Salaaliya walee lacagta Yurub weydin sidataa. Salkeedaan ogaan Habar Jeclay waana sugayaa. 9kii bilood ee Laascaanood duqayntu ku socotay ee taakulada iyo saadka iyo ciidanka ay la barbar taagnaayeen, waxaan lahaa alaysa minkum rajulun rashiid? War nin islaamaha wax karta Habar Jeclo miyaanu ku jirin? War maad wiilashiinna qabsataan? War Muuse idinkaa caqli iyo ciidan u ah maa qabsataan, maa qabataan? War derisnimada maa ilaalisaan? War islaamnimada maa xasuusataan? War inaan la kala guurayn maa garataan? War dhibaatadan maad joojisaan? War waxaan idinkaa wadee maa ka daysaan? Maanta oo faynali ay soo gabagabowday oo nin weliba meeshii uu degganaa uu joogo ayay boodhka ka jafeen oo waxay yidhahdeen qarankaanu barbar taagannahay. Shalayna waad arkayseen Nuux Taani oo wareegaya jiidaha Habar Jeclo isagoo qaran sheeganaya. Waad ogeydeen, hore waxaad u ogeydeen Kalshaale wixii ay ka geysteen.
Waad ogeydeen oo magaalooyinkan hadda laguu sheegayo, Buqdharkayn iyo